Maalmihii lasoo dhaafay waxaa roobabka dayrtu ay ka bilowdeen magaalada Berbera, xili warar soo baxay oo ku saabsan saadaasha hawada ay sheegayaan in deegaanada Somaliland xeebahooda ay kusoo fool leeyihiin roobab dabaylo wata. Wariyaheena Cabdirashiid Mubaarak Cabdi ayaa warkan noo soo diray.
Waxaa maalmihii aynu soo dhaafnay ka curtay magaalo xebeedan Berbera roobabka dayrta. Maamulka gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta degmada Berbera, maaryaha dekadaha Somaliland ayaa si wada jira ugu howlan sidii looga hortagi lahaa khatarta daadadka roobabkana ay soo rogayaan ee ay soo qaadaan dooxyada ku xiran magaalada Berbera. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya amuurtaasi.
Inagoo xidhayna doox ka mida dooxyada magaalada ugu qadiimsan. Dooxan habeen hore ayuu magaalada ku soo fatahay, muddo 40 sanana wuu xidhnaa. Daadka soo jabsadana culayskiisa waa garanaysaan. Raxmadda Ilaahay, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa gobolka oo dhan iyo dalkaba camimtay. Waxa kaloon waana ku xamdiyaynaa, laakiin intii itaalkeenna ah, heer gobol iyo heer degmo iyo maarayihii dekado isna la jooga, dhammaanteen waxaynu u guntanay ilaa xalayto labadii habeen ilaa imika waxaynu u shaqaynaynaa sidii aynu dooxa biyaha magaalada.
Doodkani dooxani ma ahayn kii marka hore cabsida laga qabi jiray, mid cusub buu ahaa maanta oo nagu bilaabmay. Daadkanoo kalena 80-aadkiiba mar soo maraa layidhi. Mid beryaha iyo beryaha daadkan halkan soo maray ma ahayn. Wuxuu halis geliyey laamaydii area Shamiita ilaa magaalada la galayo, laamayda lafteediibu hoosta ka qoday oo meelaha qaarkood kuba dhowaaday inuu qaado oo uu laabo.
Runtii maanta waxa weeye oan isugu nimi gacmo wadajir bay wax ku jaraan. Ka gobol ahaan dhammaan sidii daadadka magaalada soo galay aan uga xidhi lahayn oo keliya maaha berritoole, laakiin uga xidhi lahayn 40-ka sane soo socda, insha Allahu. Waxaan halkan uga mahad celinaya dhammaan shirkadaha ka qayb galay iyaguna daad joojinta. Waxaan jecelnahay daadkaasi, insha Allahu, inaan awoodda saarno inaanu 50-ka sane dambe soo gelin magaalada. Mashruucani waxaan u soconaya ilaa berri ama saa dambe, insha Allah, bidnillahi kariim. Dooxan maaha iyo doox kalena wuu ku jiraa. Waanu isugu keennay wixii agab aanu haynay, waanan wadaynaa. In dalka laga degmada laga badbaadiyey magaaladana waa muhiim, maadaama mar ay ku soo jabeen, mar labaadka aanay ku soo jabin. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya dhammaan madaxda degmada iyo gobolkaba.
Roobabkan ka curtay magaalada Berbera ayaa waxay ku soo aadayaan xilli si weyn loo hadalhayo roobab ay sheegtay inay dabaylo wataan oo ka di'i doono xeebaha Somaliland saadaasha dunidu, balse waa mid ka duwan taasi oo maalmihii aynu soo dhaafnay roobabka ka da'ay magaalada Berbera waxay ahaayeen kuwo degan, islamarkaana aan geysan wax khasaara, laguna arag dabayl iyo duufaan. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, Somali Cable TV, Berbera.